الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. إلهي baa mahad oo dhan iskale walaalayaal. Rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam baa ammaan iyo mudnaanba leh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa maanta isugu yimiday, oo ay ugu horeeyaan assaadatu alculamaa, culimadeenna sharafta leh ee kala duwan. Waxaa kelmadaydu ay daaran tahay oon yar taaban doonaa tajrubadii ama tijaabadii aynu isku daynay, warbixin inaan ka bixinno, si insha allahu culimada iga dambaysaa ay talooyin wixii ay ku darayaan iyo wixii markaa waxa weye toosin iyo tusaale ay ku darayaan ay halkaa uga dhimbiil qaadaan, oo insha allahu tabaaraka wa tacaala ay inoo toosiyaan wixii toosin u baahan iyo wixii tilmaan u baahan. Markii hore muddo 4 sano ka hor, 5 sano ka hor ayaa waxaan ku tamanin jiray oon isweydiiyey, talow suurtagal ma tahay bisha Ramadaan in tafsiir mukhtasar ah oo laga daayo tafsiirka maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn hadalladan iyo taxliilaadka iyo sheekadan ku jirta inta laga saaro, tafsiirkii uun matnigiisa iyo cibaaradiisa iyo wixii uu u baahnaayo lagu koobnaado, talow ma la samayn karaa? Bilihii hore o dhan may suuro gelin wax sabababa. Bishan ayaabaa waxaan isli malaha waxay ku habboonayd in tijaabada lagu dayo. Raganimo dhagaadayg baa ka soo hadhay baa la yidhi, bal inaad ku daydo oo bisinka u qabato, ama way suurto geli oo way najixi, ama waxay noqon doontaa wax adkaaday oo si kale looga guuro. Marka 1dii bishii Ramadaan 1444, Ramadaantan hadda aynu ku jirro maanta 28-ka, 27-ka ah, ayaabaan bilowno 23-kii bisha ku beegnayd March 2023-kii. Waxaanan isku daynay inaan maalintii akhrino tafsiir jus iyo maqre ah, ama haddii waraaqaha la tiriyo 11 maqre, 11 xaashiyood ayaynu akhrinaynay. Waxaanan gabagabaynay oon aayaddii u dambeysay akhrinay shalay toole oo 27-kii Ramadaan 1444, kuna beegnayd 18-kii Abril 2023. Waxaan odhan karaynaa darsigaasi afar eeriyo ama afar shay oo gaara buu lahaa marka darsinimadiisa la eegayo. Mararka qaarkoodna la odhan karo caqabaad bay ahaayeen iyo culaysyo, mararka qaarna la odhan karo waxbay soo koobkoobeen. Arrinta koowaad uu ahaa waxay ahayd wakhti keliyuu baxay. Way jiraan meelo qaarkood tafaasiir culimmadu ka dhigeen oo bisha Ramadaan lagu dhammeeyo, sida Soomaalida Itoobiya oo kale, deegaanada dowlad deegaanka, laakiin dhowr waqti baa la akhriyaa. Culimadeenna Sheekh Yaasiin iyo laftoodu way isku dayeen mar, Doctor Khadar iyo waa la koobay, laakiin waxaan filayaa laba Ramadaan iyaba iyaguna kala ahaayeen. Doorka waxaan isku daynay hal mar keliya in Ramadaan keliyana la wada akhriyo, isla markaana uu hal xiisad ahaado oo waa laba xiisadood aanu kala noqon. Sidoo kale macallin keliya, iyaduna culayskeeday wadatayoo marka la yar kala qabqabanayo dhowr macallin wada akhrinayaan ama dhowr sheekh galayaanna uu ka yar fudud yahay.
Shayga saddexaad ee uu lahaa waxay ahayd hal waqti baa la geliyey, darsi keliyuun buu ahaa, mukhtasar lilghaaya, aad iyo aadna uu koobnaayo, dee wax hadalba laguma darayba. Aayaddaasoo la laqbeeyo, haddii wax la raaciyo waxaa la raacinayay sabab nusuulka oo ishaaro ah, meelaha yar ishkaalka badan leh ee icraabkeedu ay u baahan tahay in laysyar qabadsiiyana ishaaraad in laga tilmaamo, waxyaaba noocaas ahoo adigu aanu tafsiirku ka yar maarmayn oo lagu fahmayo aayadda siyaaqeeda mooyaane, laakiin layskuma kalifaynin wax kale oo ka baxsan tafsiirka. Aniga ka macallin ahaan laba shay baa ii dheeraa oo xaqiiqo ah, oo qusuur iyo taqsiir ah. Qusuur dee shakhsi aboo tafsiirku wax fudud maaha, cid waliba kama dabaalan kartee. Intii dee awooddaydu ay ahayd ee Ilaahay igu ogaa waa isugu keenay, waanan ku akhriyey, laakiin haddana kolleyba qusuur waa jiraya marka tafsiirkii Qur-aanka la eego. Sidoo kale taqsiir abad carcarartid oo masaajidka aad u degtid oo aad akhridid, haddana waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood oo ku munaasib ahaan lahaa in lagu bixiyo inaanan ku bixin. Marka haddii kuwaana laga dadaalo, waxay ila tahay aada iyo aad tajrubo u qiimo badan inay soo baxayso. Tajrubadan waxaa iiga soo baxay, walaalayaal, markaan eegay in tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa lagu dhammayn karo bil iyo bil barhkeedba, hadba sida loo farsamaysto uun ay ku xidhan tahay, oo halka maalintii darsi laga gelayo haddii arday gaara la xereeyo oo u gaaro arrintan casharkan uun diyaariya, oo afar xiisadood xataa la siiyo, gelinka hore mid la siiyo, duhurkii, casarkii, habeenkiina mid la siiyo, in 15 cisho lagu khatimi karo waaba macquul. Sidan oo kale haddii aan looba cuslayna bisha Ramadaan lafteeda laba cashar un la galo, oo midna xisbi la galo iyo warqad, midna xisbi iyo haaf, midna xisbi iyo safxo, xisbi iyo safxo, waxaa laga yaabaa isagana kasii yar 25-ka Ramadaanba lagu dhammayn karo. Iyaduna waa suurtagal weeyaan. Thamaradeedii iyo midhaheediina dee alxamdulilah dadkii dhiganayay oo dhani waxay tilmaamayaan in salaadiiba salaadihii uga macaanaatay, waayo oo Qur-aankii bay fahmayaan, Qur-aankii bay fahmayaan. Waxaanan u malaynayaa khalalka ugu weynee hortaagani wuxuu ahaa marka qofkii la yidhaahdo markaad culuumul aalaha iska dhisteed, maxay iska dhisteed, maxay iska dhista, tafsiirka baro, goormuu fariintii Ilaahay faray fahmi doonaa dabadeed? Ileen dadku ma wada gaadhayaan inay culuumul aalo wada dhigtaan. Cilmiga kowga laga bilaabaya waa inuu tafsiirka Qur-aanka noqdo wey, oo qofkii faa'iidooyin badani ugu jiraan, laqbadii baa ugu baxaysa, fariintii Ilaahiga ahaa buu fahmayaa. Horta maalinta uu baahdo dabadeed isagu inuu sii gudbiyo oo uu macallin ku noqdo, cid u sheego, dee markaa ha la yidhaha culumul aalihii iyo naxwadii iyo sarfigii iyo baad u baahan tahay, luqadii iyo inaanad Qur-aankii jajabin iyo markaa tajribadaasay iyaduna ka soo baxday. Waxa ardayda tafsiirka dhiganaysay guud ahaan dee way iska badnaayeen dal iyo dibadba, laakiin imtixaanka dadka galay ee imtixaanka u fadhiistay guud ahaan waxay ahaayeen 150 arday, 120 rag ah iyo 20 30 dumara. Online-ka waxaa ku galay ikhtibaarka 52 arday, 98 ardayna xuduur masaajidkay ku galeen ikhtibaarka. Waxaa xusid mudan ardayda imanayey ee masaajidka imanayey, casharka soo xaadirayey 27kii dersiba, arday aan maqnaanin oo ka imanayay koonayaasha magaalada sida Maxamed Mooge iyo Oktoobar iyo rag iyo dumarba isugu jira, meelo fogfog ka imanayay. Ardayda qaarkood waxay sheegeen inay afar bas usoo raacayeen si ay casharkaa u xaadiraan, oo ay duhurkii soo baxayeen ama duhur kadib casarka kusoo beegayeen, dhexdaba loogu eedaamayay qaar badan oo ka mid ah. Waayo badanaa casharka waxaynu ka bixi jirnay 5:20, 5:30. Maalmaha qaarkood baa laga yaabaa inuu 5:40 nala gaadhay, maalmaha qaarkood bay dhacaysay in xilliyadaas markaa uu inala gaadhay. Marka guud ahaan ardaydii sidaa dee usoo daalaysay, kuwii dhowaa, kuwii fogaa, intaa aanu soo wada sabraynay, runtii waan u mahadnaqayaa aada iyo aad. Jasaakum Allahu khayran, oo aad dabar adeegteen idinkuna 27 cisho oo laakiin sanad u dhigmaysa ahayd xaqiiqatan marka la eega siday dadku u fadhiyeen. Qofku hadduu baxo uu yar jeesto, bog baa dhaafay moogta, oo ama telefoonkiisa yar eega ama uu daaqad eego. Sidaa darteed waxay ahayd juhdiga ardaydu ay bixinaysay laftoodu juhdi mukarar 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 buu ahaayo, murakas ah, oo qof walba kitaabkiisa sidaa uu u eeganayo oanu sadar dhaafaynin. Haddii sidaan sheegnay yar baxana wax badan ay dhaafayeen. Marka waxaan odhan karaynaa waa tajrubo wanaagsan, aada iyo aada u munaasiba marka loo eego bulshadeenna. Walaalayaal, dadkeena dalabatulcilmiga ahi way ka go-an yihiin tafsiirka, ma yaqaanaan xaqiiqatan. Markaad waraysato dadka dalabatulcilmiga ama Qur-aanka xafidsan eed weydiiso falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba, waxay macnaheedu ama walcaadiyaati dabxan, war uma hayo.
Hami unbuu ku nool yahay ah inuu mar uun tafsiir dhigan doono. Sababta ugu badan ee tafsiirka ka kaxaynaysaana waxa weeyaan dee khayr Allah siiyo culimadeenna badankii waxay u dhigaan si dhaadheer, sanaduu socdaa, taasna waxay keentaa inaanay inta badan ka faa'iidaysan, aad ay u kooban tahay. Mararka qaar ay culimmadu koobaan baa jira, khayr Allah siiyo, mararka ay koobaan arday fiican baa ka faa'iidaysta, arday fiican baa ka faa'iidaysta meel kasta oo markaa lagu akhriyaba. Intii aan tafsiirka markaa akhrinayay kutubta, anigu waxaan marayay un dariiqada la yidhaahdo altarkiisu cala alcibaara faqad. Marka waxaan ictimaadi jiray un kutubta yacni ka sheekaynaysa altarkiisu cala alcibaara oo ugu horeeyo Jalaaleynku, sidoo kale Jaamicu lbayaan liliiji, Baydaawiga, tafsiirka Nasafi iyo Wajiiska Waaxidi iyo Ibnu Abi Zamanayn. Dhowrkaa kitaab baan yar egeegi jiray cibaarada, haddii kani ii yar furfuri waayo kan kale, kani hadduu furfuri waayona kan kale. Intaas baan isku dayi jiray inaan markaa maalintii gelinka hore laga soo bilaabo subaxii ilaa iyo duhurkii, haddana intaa yara casarkii wixii laga haleeli karo inaan markaa ku mashquulno. Marka Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu towfiiqdiisi iyo khayrkiisiina siiyo. Wax badan baan jabinoon ku joogsanay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga cafiyo, oo wixii aan khaladnayna Ilaahay noo dhaafo, wixii aan saxnayna miisaanka xasanaadka inoogu daro. Waxaa sidoo kale aan aada ugu ducaynayaa oon jeclahay in loola duceeyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan inuu fulo. Anigu qof baan ka ahay, dumar baa ka qayb qaatay, rag baa ka qayb qaatay, khayr Allah siiyo muxsinkii masaajidkan dhisay baa ka qayb qaatay oo dacminayo garab taagan, ardaydii baa ka qayb qaadatay, qof kastoo kale walow bikelimatin xasana, kelmad wanaagsanna ha ku idhaahdee, dhinacaa la wada hayey. Marka insha Allahu iyagana waan u wada ducaynaynaa, culimadana waxaynu insha Allahu ka rajaynaynaa inay u duceeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa, kuna mahadinaya nicamka faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay. Allah inaga dhigay dad islaama, Allah inaga dhigay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisii wax ka mida gudanaya. Allah inoo fududeeyey bisha Ramadaan inaynu maalmaheeda soonno, habeenkeedana qiyaamuleyl aynu kacno. Allah inoo yasiray inaynu waxbaranno ama dadka aynu waxbarno, waayo waa laba shay oo qaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana waxaa Rabbi uu ka dhigay diin markaa aqooneed, oo aayaadkii Qur-aanka kariimka ahaa ee ugu horreeyey ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo degay waxay suuratu Iqra ayay ahayd. Waxaad aragtaanoo Rabbi wuxu uhi markaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Maanaa inay shareecadani shareeca aqooneed ay tahay, waa shareecatu Iqra. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam asaasiyaadkii aqoonta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka kula hadlay. Oo aqoontu waxay ka bilaabantaa wax akhris, waxay ka bilaabantaa qoraal. Labadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala shantaa aayadood gudahooda ku sheegay, weliba isagoo markaa Rabbi qiraa'adii laba jeer soo celiyey. Qoraalkana Ilahay wuxuu: "Aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Marka dee inay dadku wax bartaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa ay wax ka bartaanna waa nicam fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Marka horta nicamkaa Ilahay baynu uga mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa runtii walaalaha hawshan markaa waxa weeyaan qabanqaabadeeda iyo waxa weeyaan hirgeliddeeda iyo waxa weeyaan tacaawunkeeda iyo iskaashigeeda lahaa, oo ugu horreeya walaalkeen Sheekh Xamse Xabiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, oo ah sheekhi tafsiirkan markaa bixinaayay, iyo sidoo kale ardaydiisa iyo walaalaha markaa masaajidkan aynu fadhinay Khaalid bin Waliid, walaalihii markaa dhismihiisa iyo inuu had iyo jeer howlahan ay ka socdaan howlahan oo kale walaalaha hirgeliyey, iyana waynu u ducaynaynaa. Walaalayaal, runtii sheekhu wuxuu inooga warramay waxyaalaha iyo tafsiirka qaabku markaa u waday. Markaa laba erey, saddex erey baan ku darsan lahaa hadalka walaalka Sheekh Xamse uuna yidhi. Ereyga koowaad waxa uu yahay ahmiyatu tafsiir alqur'aani alkariim, ahmiyadda uu leeyahay Qur-aanka kariimka tafsiirkiisu. Waa meesha dadka muslimiinta takaaliifta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray iyo waxyaalaha Ilaahay inaga reebay, waxyaalaha Rabbi ina amray, waa meesha koowaada markaa laga qaadanayo. Markaa dadku inay tafsiirka Qur-aanka kariimka ay bartaan waa shareecadii munasalkeed Rabbi uu soo dejiyey. Qur-aanka kariimka inay bartaan waa tafsiirkiisa waxa ku xidhan Inay shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tadbiiqiyaan. Tadbiiqa shareecada la tadbiiqinayana waxaa ku xidhan liibaantooda adduunyo, liibaantooda aakhira ayaa ku xidhan. Qadiyadda maanta 27-ka majlisna waa dariiqo walaalkan Xamse, Ilaahay barakeeyo, uu runtii inoo sawiro, inoo salaxo wax suurtagala inay tahay inoo sheegay. Way arrimahaas lahayd suurtagal ma aha. Nin la odhan jiray Napoleon Bonaparte, nin Faransiisoo gaala buu ahaa, laakiin xikmad xikan fara badan ba ayuu ka tegey. Ayaa wuxuu yidhi: hadday naftaada kugu tidhaahda laa tadri, faqul lahaa tacallam. Naftaadu marmaray ku odhanaysa laa tadri, faqul lahaa tacallam. Waxaad ku tidhaahdaa naftaada waxaa garan maysid, bara ku dheh. Waidaa qaalat laka nafsuka laa tadri, hadday naftaada waxaa le laa taqdir, hadday ku tidhahda kari maysidna, faqul lahaa xaawil, bal hadday isku day dheh. Hadday ku tidhahda mustaxiil, wax dhacaaya maahana, faqul lahaa jarrib, bal tijaabi horta dhe. Marka maanta haddii ay 27 majlis lagu dhameeyey, waxaan 18 majlis, 15 majlisna waa tijaabin doonaa insha Allah. Ramadaanada dambe kolle Xamse waynu la soo gelaynaa baabka insha bisha Ramadaan in lagu khatimo markaa Qur'aanka Kariimka tafsiirkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo.
Alxamdu lilaahi awala waakhira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mar kasta mahadda leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa mudnaan iyo sharaf leh. Walaalayaal, kolley ardayda culamada baan ka mid ahaa, waxa weeyaan kitaabta la dhegeysanaysay rag iga juhdi badan baa ku jiray. Sheekhu khayr Allah siiyo, kolley mahadnaqun baan soo istaagay anoo afka ardayda matalaya. Sheekhu khayr Allah siiyo, waa la dadaalay xaqiiqatan, juhdi aan caadi ahayna waa bixiyey. Ilaahay waxaan weydiinaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi inuu Ilahi subxana watacaala camalka u aqbalo, camal la aqbalay oo waxa weeye Ilaahay miisaankiisa ugu waxa weeye Ilaah ugu kordhiyo, Ilahi subxana watacaala uga yeelo. Culummada nagala soo qayb gashay ee aadka inoo sharaftay, xildhibaankuna ka midka yahay, Ilaahay subxaana watacaala iyagana ha sharfo, maqaamkoogana Ilahi subxana watacaala ha kor yeelo. Xaqiiqatan Sheekh Xamse anigu intaa uu masaajidka qabtay baynu isbarannay. Intuu tafsiirkaa waday qofba waxbaa kaaga baxa, laba shay oo cajiiba iga baxaya waan walaalahayna ku waaninayo, anu aan u horeeyo. Kow, juhdi aan caadi ahayn. Waad garan kartaa jis iyo iyo waxa weyaan maqro, Qur-aankuna mutashaabihaadkaa ku badan, icraabtu waxaa laga yaabaa inay iskuna eekaato, yaro kala duwanaato, haddana istixdaarka intaa leeg samayn karto ee soo xaadirin karto waa dee waqti kusoo eegi karto, waad garan kartaa. Qodobka labaad ee iga baxay sheekha khayradaas iyo aan odhan karo waa khawaariqu alcaada, waxyaabaha maskaxda ka baxsan dee bini aadanka ka baxsan odhan karo, waa maskax badnaan iyo xifdiga ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiyo. Waxaanan diyaar u nahay kolley dee waynu wada joognaa haddeeda, wixii alla wixii barnaamijee naloo keenana inaan waxa inagu khaasatan macallimiin haddaanu nahay jaantaar rogan baan wax ku wadnaayo. Culamada waliba khaasatan waxaan u sheegayaa su'aalaha intayna soo gaadhaa waa yaro kooban. Qoladeeda dadka tutujisay imaamyada inta mas'ale kala tuurnaay ciiday ka badan tahay ama saxaata ama khaladaate. Marka cilmigana soo gaadhsiiyo inay sidaa kolba ku qaadi karno hanaloo soo gaadhsiiyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka xaadiriinta ah, intan kuraasida ku soo fadhida iyo inta qiblada u jeedaba, labadiinaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin una salaamantihiin. Waxaynu isugu nimid xaflad qiimo badan oo qadarkeedu aad iyo aad u weyn yahay. Waa xaflad takriim, maamuus la maamuusayo xuquuqdii Qur'aanku inagu lahaa mid ka mid ah oo wax laga qabtay. Ciddii markaa ka qabatay aynu leenahay jasaakum Allahu khayran, camalkooda aynu bogaadinayno, aynu ku maamuusayno waxa ay wanaagga ay qabteen, taasoo xaqiiq ahaan u soo noqonaysa inay noqoto maamuus kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la maamuusayo oo la weynaynayo, waana waajibaadka ummadda islaamka saaran.
Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey in ummaddani ay ku hanuunto oo hagaheeda u noqdo oo manhaju xayaa, nolosha hagaha markaa nolosheeda oo dhan ee ay ku salaynaysa inuu noqdo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Runtii in la maamuuso, la weyneeyo, la qadariyo waxa weeyaan waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddani uu saaray. Sheekh Xamse xafidahu Allahu tacaala juhdi aad iyo aad u weyn buu bixiyey. Marka hore hansara ayuu yeeshay oo himadiisa ayaa aad iyo aad u sarraysay. Marka uu ku talagalay inuu tafsiirka oo sanawaad socda isagu isku dayo inuu bil ku soo koobo, oo weliba bishiina bixamdi illaahi tacaala uu kaba yareeyey oo 27 maalmood uu ku qaatay. Weliba sida dee aan dareemayo bacdalcasar baa darsigu ahaa, yacni saacad iyo waxya hadday ugu badato saacad iyo bar, mararka qaarkood 40 ku gaadhin, saacad iyo 40 daqiiqo. Waa waqti aad iyo aad runtii u kooban. Dhinac markaynu ka eegna ghariib ma aha, oo waxaanay ghariib u ahayn kutubta tafsiirka ahlulcilmigu ay qoreen aad bay u kala duwan tahay. Mid baa gebigiisoo musxafkaasuun ku daabacan oo xaashadihii musxafka uun saaran oo aan warqad kaleba soo kordhinaynin. Midna intuu aayad qoro ayaa 10 beyj la soo rogayaa, markaasaa haddana aayaddii ku xigtay ay halkaa ku qoran tahay. Maxaad marka dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa tafsiirku inuu noocyo badan yahay, qaabab fara badan oo loo akhriyi karaana ay jirayso, tafsiir koobanna uu jiri karayo, tafsiir ballaadhan oo markaa waxa weeyaan hadalkiisu badan yahayna uu jiri karayo. Dariiqada markaa waddankeenna laga yaqaanay inta badan waa tafsiirkaa dheer ee tawjiihaadka iyo wacdiga u badan. Inta badanna waxaa markaa timaada in dalabatulcilmigu ay tafsiirka noocaasa ka dheeraadaan oo aanay u soo xaadirin. Sababtu waxa weeye ninkii taalibulcilmiga ahaa wacdi badan oo mararka qaarkood dee maaragtay dadka cumuum annaas, dadka caamadoodii ama dadkii guud ku wajahan, waxaa laga yaabaa isagu inuu u arko inuu horta iminka u baahan yahay inuu waqtiga horta bal macluumaad fara badan uu kaga faa'iidaysto. Wacdigana marmar dee maaragtay waxa weeyaan uu siiyo, laakiin wacdi joogto oo habeen walba isagu inuu saacaddaa wacdigaa ku bixiyo wax uga muhiimsan oo ah inuu markaa macluumaadkiisii kordhiyo ayuu de ardaygu dareemaya. Taasi markaa waxay kalifaysaa inay dadkii isku mustawo maaha, sheekhii inuu markaa dee mustawihii uu la hadlayay ay ku soo haraan oo deetana odayaal iyo dad iska markaa jumhuurunaasi oo dadkii hadalkani deelahaa ay ku soo haraan. Tafaasiirta qaar ama yani waxa weeye dalabatulcilmigu tafsiir way u baahan yihiin, laakiin tafsiirkay u baahan yihiin waa kee? Waa tafsiir dareeris oo degdega oo kelmadda ku adag la fasirayo, icraabta ku adag la kala furayo, meesha sababu nuzuulna sababu nuzuulka la ishaarayo, aayadda naasikhada iyo ta mansuukha la tilmaamayo. Soo garan maysid, aayadda muxuu ahaaye mutashaabiha iyo ta muxkamka la kala sheegayo, sidoo kale mubayinka iyo mujmalkii la kala saarayo, aayadda ijmaalku ku jiro iyo tafasiraysa, wahaakada oo markaa qur'aankii loogu fasiro, xadiidkii fasiraya loo yar ishaaro, si markaa degdega oo markaa isagu huwa axwaju ila almacluumaati fi darsihi litafsiir minhu ila altawjiihaat. Baahida uu u qabo tafsiirka culuumtiisii kala gedisnayd baa isaga uga badan maaragtay baahida uu qabo jihayn iyo talooyin iyo inta lala siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn Ilaahay baa mahadle nicamka badan ee nagu galladay. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkan qiimaha badanle ka qayb qaadatay, fikir ahaan kaga qayb qaadatay, dacmi ahaan iyo adduun ahaan kaga qayb qaadatay, daalibul cilminimo kama qayb kaga qayb qaadatay, oo ugu mudan yahay sheekhii barnaamijka hirgeliyey, Sheekh Xamse, oo run ahaantii saa culimadii ugu horreeyay ay tilmaameen tajrubo cusub markaasi noo jeexay.
Insha Allahu aan rajaynaynana markaa inay naafic noqon doonto. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waxaanu sugni waa hadalkii Alle oo ummadda loo tarjumay. Hadalka Alle inaynu fahanaa waxyaabuhu Ilaahay inagu addoonsaday. Kitaabka Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaynu fahanno, markaynu fahanana aynu dhaqan gelino. Tafsiirka markaas culimmadu inoo akhriyayaan, ujeedkiisa iyo hadafkiisu waxa weeye iyo maqsadkiisu in Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkiisii iyo ujeedkiisii la fahansiiyo dadki si ay u qaataan una tadbiiqiyaan. Marka ardayda dee Doctor Kharsuu tilmaamay tafaasiirtu sibay u badan tahay, sida ay u badan tahayna dadka caamatu naaskaabaa dee ee aan carabiyadii wax badan ka fahmaynin ama aan Qur-aanka aqoon u lahayn bay dee anfacaysaa. Laakiin ardayga doonaya inuu barto tajaaribtan kale oo taa Sheekh Yaasiin iyo doctoorkii ay hore u sameeyeen, beriga aad baan u tamaniyey inaan kala qayb galo, laakiin imay suurto gelin. Waxaynu u baahannahay tafsiir degdega. Waxaan talo un kusoo jeedin lahaa, anugu aada u bogaadinayo Sheekh Xamse dariiqadiisaas, malaha saacaddaa kaliya laba dersi laga kala dhigo ayaa aada u qurux badnaan lahaydoo waktiguna wuu dheeraan lahaa, waayo saacad keliya xataa sheekha culays bay ku noqonaysa oo dee aayaadkii mushkilka ahaa furfuridoodii, icraabkii meelaha qaarkoodoo luqadiiya jis iyo dheeraad iyo saacad iyo wax la jira way isku yaraanaysaa. Malaatiyo laba dersi, saddex dersi, oo haddii 9 maqra la akriyo, 3 maqra bacda subaxa la akriyo, bacda duhr, bacda casar oo kale, ama laba dersi laga dhiga waa qurux badnaan lahayd. Ardayduna bisha la xidho. Waxaa runaantii kaloo iyadana aan soo jeedin lahaa, taasi Rabadaan tahay noo ahaatee, tafaasiir kaloo iyaguna kooban oo 3 bilood, 4 bilood ugu badnaan socdo dalabatulcilm, maadaama xufaaddii maanta aada u badan tahay oo dalkeennii alxamdulilah waa min nicam Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaaba aynu u baahnay Ilahay inaynu uga mahad celino. Maanta cilmu lqiraa'aat berigii hore yaa xifdisan baa mar la odhan jiray, hebel baa xifdisan oo tafsiirka markay musaabaqaadka la bilaabayay, musaabaqadii koowaad 92-kii laba arday baa la helay oo wax qur-aankaba dhameeyey. Maantana guri kasta xufaad baa joogta, bale maanta dee qiraa'aadka ayaa markaasi la akriyo meel walba, macaahid iyo madaariska iyo markaasi muqri'iin baa jooga. Inaynu markaa tafsiirka ka qadna aad bay markaasi iyo ceeb inoogu noqonaysaa. Dhallinyaradu marka maadaama xufaaddii badan tahay, tafsiir gaara in loo sameeyo aad baanu xoojinayna, aada in loo oo markaa kii guuda culimadu akhriyi jireen ee mudawalka ahaa laga guuro oo ardayga ereyada adag saa culimadu tilmaameen, meelaha markaasi ishkaalku ku jiro, naasikh iyo mansuukha, caamka iyo markaasi khaaska, inaha markaasi muhimka ah in markaas laysu dultaago oo la dedejiyo. Sheekhaad baan ugu baarigayaa, ardaydii ka faa'iidaysatayna waxaan waa baarigayaa insha Allahu halkaa kasii wada waan leeyahay. Sheekhana dee duruustiisa ha dambana Sheekh Xamse saa la tilmaamay waa nin dadaal badan run ahaantii, waana nin aada u maskax badan, maskaxdana ka shaqaysiiyo. Dad badan oo maskax badan baa jira laakiin aan ka shaqaysiin, laakiin isagu wuxuu isu dayaa dhan walba inuu ka shaqaysiiyo. Run ahaantii aad bantaan ugu baarigaya sheekha, markaa ka faa'iidaysta kuna soo dhawaada. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore imaamka masjidka, deriskana garwadeenka Sheekh Xamse, culimada kale ee iyaguna masaajidka joogtada ku ah, ardaydii ka faa'iidaysatay, waayeelka iyo waxgaradka kale ee halkan fadhiya, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo isagoo waajibaadkiisii gudanaya halkaa inooga yimi, Hawshuna ay ku badan tahay inu garan karno. Xildhibaan Axmed Dayib oo isna ka tirsan golaha baarlamaanka, Sheekh Khadar, Sheekh Yaasiin, Sheekh Kamaal, dhammaan culimada halkan isugu timiya marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Hadal badan runtii umaan bixin oo dee kolley culimadii aqoonta diineed lahayd ee mas-uuliyadda diineed inoo haysay ayaa aan lagu dherarsan karin oo inoo sharaxday oo inoo faahfaahisay intii halkan looga baahnaa. Laba kelmadood inoo midna ay duca tahay oo sheekha aan ugu ducaynayo in Ilaahay uu barakeeyo, iyo ardaydaa ka faa'iidaysto iyaguna kuwii weeleeye ee aqoontaas sii gudbiyey iyagana aan ugu ducaynayo, iyo kelmad dardaaran un baan u baxay. Runtii aqoonta diineed maanta sida ay tahay iyo sidii ay sanaawaad qaar ahayd runtii aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Rag dee wadadaayar baa u badantihiin intiina maanta halkan soo fadhidaa ama tafsiirkan Qur-aanka Kariimkaaba ku taxnayd. Marka laga yimaado Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo culimadii ka dambeysayba, muddo dee aan fogeynba markaad eegto oo 50, 40, 30, 50, 40 sano ka hor diintu heerkii ay taagnayd ama dhibtii loo soo marayey, rafaadkaa hore saxaabadii nebiga marka laga yimaadaba, yacni sidii barashada diinta culayskii na saaraa maanta falilaahi alxamdi ma jiro. Sheekh waa Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, u geeriyooday marka 20 sano ka hor buu maalin loo sheekeeyey. Raggii Herar cilmiga diineed u tegay wax kusoo bartay buu ka mid ahaa. Waxaan ku nidhi bal culaysyadii kusoo maray wax yar nooga taataabo. Wuxuu yidhi afar xaalo mid waliba weli qalbigayga way ku sawiranta. Waa maxay baan nidhi? Wuxuu yidhi anagoo laba nin oo dhallinyaro ah ayaanu halkan iska raacno, dee waa la lugaynayaa, sahay ma jirto, waxba ma jiraan, kolba reer baa loo hoynayaa. Waxaanu sii soconnaba markaanu Jigjiga galbeedkeeda la simanaynu cabaar dhaafnay ayaanu reero habeen u hooyanay buu yidhi. Dabadeedna dee noloshuna way iska koobnayd oo waxaanu qanimadii ma jirin. Waxaa la yidhi buu yidhi reerahaasaa uu soo dhex mara oo labadeedii wada socotay midkiina uba saddex afar aqal, dee qoloba waxbay kuugu soo ridaysaa afjaankan ordo saa ula soo wareeg. Dabeedna wuxuu yidhi markaan laba aqal saa u mareen kii saddexaad marayo ayaa ay baa halkan jooga buu yidhi, oo dee xaafadda dusha dhexdeeda iskaga xidhan oo aan war isagu dee wuxuu eeganayaa dadka cusub ee kusoo biiray. Halkaasuu ka soo boodo qeydkii yaraa uu goostay buu yidhi hoose, waana laba qeyd oo qura, kaa sare iyo kaa hoose u xusistaa. Wuxuu yidhi anoo dee kolba geed isku gudbayo halkan oo kala taagan baa nin awr wado dariiqa maraya cumaamadeeri siiyey, tii baan guntaday, sidii baan ardaagii kusoo noqday buu yidhi. Aduu halkii baa aroortii lagaama bixiyey, sidii bay ku tegeen. Herar markii aanu tagnay buu yidhi goor galabo xilligan oo kale aanu ku hagaagnay, ciidamadii magaalada ilaalinayay baa la yidhi habeenkii lama galo, aroortii maa geli doontaan. Habeenkiina wuxuu yidhi dhaxantii igu dhacday ilaa iyo imika waan sawirtaa buu yidhi, dee galbeedku iyo xaggaasna way naga qaboweyd waqtigaa, waqti runtii jilaalana way ahayd. Ta saddexaad wuxuu yidhi markii aanu duruustii qaadanaynay muddo aanu ku jirray ayaa dee maydhigan iyo noloshan iyo waxan oo dhami ma jiro, bahal cadho la yidhaahda baa nagu dhacday buu yidhi. Maalintiina waxaad baranaysaa habeen oo dhanna waad isxoqaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi taasina weli ma ilaawin. Qodobka afraad ee ugu dambeeya wuxuu yidhi aabbahay oo sanad mootanaa, ilan ma jiro isgaadhsiintan iyo dadkan gool walba wada socda iyo waxaan oo dhami ma jiro. Sanad kadib baan ogaaday buu yidhi geeridiisii. Yani waxaan hadalkaa dheer u galay rafaadkii ummaddu ay usoo martay waqti dhow dee ka hor loo soo maray diinta. Maantana falilaahi alxamd technologyga heerka uu ina gaadhsiiyey. Iska daa Sheekh Xamse oo aad hor fadhidee, waxaa laga yaabaa sheekh kale oo Nigeria jooga ama New Zealand jooga ama Netherland jooga oo aydaan isku qaarad iyo isku madlacba aydaan ahayn ayaa laga yaabaa inaad caawa mobilkaaga hadda aad kala sheekaysato duruus ka qaadato. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto technologyga iyo waqtiga aynu imika ku jirro ee sida wanaagsan haddii looga faa'iidaysto wax fara badan baa la faa'iidaysan karaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan ardayda iyo mucallinka Sheekh Xamse Xabiib fasirka iyo dhammaan martida kale ee ka soo qayb gashay khatinka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Sida halka laga sheegay, sheekhu uu bilaabay Kowdii bishii Ramadaan ilaa 27-kii bishii Ramadaanna uu soo khatimay. Intiina ka soo qayb gashay oo dhan aad baan idinku mahadnaqayaa, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waan ku faraxsanahay runtii inaan khatmadan ka soo qayb galo majliskan la khatimay ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ahaa majlisu sardin, majlis lagu dedejinayey oo la dul marayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo haddana laga boganayo meelo badan oo sharaxii dheeraa ee ardayga uu muddo dheer qaadan jiray intii nuxurka ahayd loogu soo koobay tajrubadan cusub ee uu daah furay fadiilat Sheekh Xamse Xabiib xafidahullah. Runtii waa arrin lagu farxo. Wax bidcaana ma aha oo isagu maanta uu bilaabayo, oo wax hore u bilownaa. Waa sunnadii dadkii hore ee culimmadii hore in ay kutubta waaweyn ee laga yaabo inaanay ardadu wakhti badan u helinin ay kaga bogtaan in ay dhammaan macaanida ku duugan iswada dul taagaan, inay ku gaabsadaan qiraa'o sardi ah oo la dedejinayo oo culimmada lagu dul akhrin jiray funuunta kala duwan, gaar ahaan kutubta xadiidka oo iyadu aad u dhaadheer ayaa jiri jiray. Kadaalika qiraa'aadka culimada waa lagu dul akhrin jiray, qaarkoodna iyagaaba ardada u akhrin jiray. Labada dariiqaba way jireen, dariiqada ah inay culimmadu iyagu akhriyaan oo tulaab yastamicuun, ardaduna ay dhegaysanayaan, iyo in ardadu arday ka mid oo naabiha loo xulo inuu sheekha cilmiga ku dul akhriyo, wa baqiyatu tulaab washeekh yastamicuun. Markaa sheekhu uu markaa u saxo wixii ka qaldan qiraa'adaas, sidaana uu ijaaso ku qaato ardaygii. Wakhtiyadii dambe waa lagu tartami jiray culimmadu sida ay qiraa'aadka sardiga ah ee aadka loo dedejinayo. Waxaan ka xasuustaa Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani xafidahu llah raximah llah ayaa kitaabkan la yahda Sunan Ibnu Maaja hal majlis buu ku akhriyey, waa fadhi qura. Cafwan, ma Sunan Ibnu Maaja wuxuu ku akhriyey afar majlis buu ku akhriyey. Saxiix Muslimkana wuxuu ku akhriyey afar majlis, marka laga reebo majliskii khitaamka. Almucjam Atabaraani asagiirna hal majlis quruba ku akhriyey bayna aduhri waalcasr. Marka hala yaabinina Sheekh Xamse Xabiib lahu salaf fi hada alamr, arrinkan wuxuu leeyahay salaf buu leeyahay, culimaa uga horreysay. Keliya waxa ay tahay dee markaa ardadii darsigaas dhegaysatay tafsiirka ah 30 kaba dhegaysatay, dee way horta way ka sadroo yihiin ardada kale ee iyagu qur-aan un akhriyayay. Ilaa ardaygan wuxuu qaatay micnihii iyo lafdigii labadiiba. Markaa dee ardada waxay ahayd in imtixaan laga qaado oo kale sheekhu inuu ka qaadayna waa suuragal, ama uu dee khilaala darsi dhex geliyey uu markaa sidaa ijaaso ku siiyo. Imtixaanka waa laga qaaday soo maaha? Dee waa sidaan filayey wey.
Waa sidaan filayay wey, habeenaan weeye. Marka imtixaankii mar haddii la qaaday, ardadiina sidaa ijaaso ku qaateen, waxaa loo baahan yahay dee raggii hadhow iyaguna sidaasoo kale cilmigaa ay xambaareen akhri lahaa. Sheekhii tafsiirku waa kii dhintay, Allah yarxamu, shalay baynu soo aasnay doraad, shaykhulmufasiriin Sheekh Maxamuud Awsuuf waa kii geeriyood, Allah u naxariistay. Ragga tafsiirka akhriya xooggeedana maanta dee sida qaalibka isagaabaa tafsiirka u akhriyey, yani maaragtay kumanaan arday buu soo saaray. Marka sheekhu culum badan buu xambaarsanaa, laakiin cilmiga tafsiirka wuxuu ku ahaa baxar buu ku ahaa. Culimo badanna way ku dardaarmeen in tafsiirka si gaara looga dhegeysto. Sheekh Maxamed Macallin oo tafsiirka Soomaali oo dhan ka caanbaxay uu ku dardaarmay. Qofkii wuxuu odhan jiray qaniima ku ag taalle ee tafsiirka sheekha ka dhegeysta. Laakiin dee nuskhad qadiim oo iska keen dhex fadhida unbuu ahaayo, dee aynaan inagu muraad ka lahayn, dad yar baa ka faa'iidaysan jira. Marka culimmaduna saasay meel walba dee wakti walba dee dadku ma wada haystaan culimmadan oo kale eh. Horta dee ka faa'iidaysta sheekhiina, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekh Xamsa waa ku mahadsan yahay, magaalada wuxuu u daahfuray cilmi maaragtay runtii ay yar tahay dadka samayn karaa.
Waxaan usoo istaagay anigu inaynu jawaaistii bixinno, martiduna in badan baynala fadhiday, afurkiina waa iska dhow yahay. Marka waan soo koobi doonaa oo runtii waxa weeyaan dee gabagabadii baynu taagannahay. Abaalmarintu runtii dee lama abaalmarin karo dadkii waxay noo qabanayay, laakiin waxaan isku day balna waad mahadsantihiin aynu ku nidhaahno sheekha iyo howlwadeennadii kaleba. Waxaan ku bilaabi doonaa sidaynu carabka ku dhufanay marka hore, arday baa jirtay badan oo imtixaan gashay, ilaa 150 arday. Shahaadooyinkooda ka gaadhsiin mayna iyaga in la siiyo. Waxaan isku dayi doonaa in yaroo waxa weeyaan tusaale una inaynu sii bixino hordhaca. Culimada aynu la soo xidhiiri doonaayo goobta aynu ka qaadanayno Sheekh Kamaal ayna la wadaagi doonaa. Shan arday ayaynu ku bilaabi doonaa. Shanta arday culimmadu waa inoo joogtaa, waa inoo guddoonsiin doonaa. Waxaa inoo siin doonaa xildhibaanka. Ardaygan u yeedhnaa waxa weeyaan hasoo yar cag fududeeyo. Waxaynu ku bilaabay Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan Caynaan, falyatafadal mashkuuran maajuura. Maxamed Cali Warsame, Maxamed Cali Warsame waa ardaydii waxa weeyaan tafsiirka. Maxamed, falyatafadal Sheekh Maxamuud Cali Warsame, wasiirka guddoonsiin doona. Cabdilatiif Cuthmaan Muusa, Cabdilatiif Cuthmaan Muusa. Maasha Allah. Maxamed Siyaad Xuseen, Maxamuud Siyaad Xuseen, Sheekh Maxamuud falyatafadal. Maxamed Daahir Cabdi, Maxamed Daahir, falyatafadal sheekh. Shanta waa namuudaj, tusaale gudan weeye, ardayda badankoodu waa joogaan, waananu siin doonaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkooda. Waxaan ku xigsiin doonaa oo waxa weeyaan uu suldaanku ii guddoonsiin doonaa isagana intay programku socday oo dhan waxaa howlwadeen qaybta online-ka inoo gudbinayay True Cable si guud ahaaneed, gaar ahaan waxaa aad inoola shaqeynayay Nuuraddiin, oo runtii isaga aynaan abaalkiisa gudi karin. Maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta weli waa taagan yahay. Nuuraddiin Xasan Xarbi baan kusoo dhaweynay isagana sharaftaasi in markaas wax weyn uu inoo guddoonsiiyo suldaanka. Falyatafadal Nuuraddiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tafsiirkana waa nala dhamaystay, waanu duubidana halkan uu ka waday. Markaa shaqa adag buu Nuuraddiin qabtay. Miidiyuhuna runtii de waxa weeyaan Waa fariin dheer oo 50-ka arday ee 150-ka online-ka ku dhiganayay ee waxa weeyaan la-aantii maysan suurta gasheen. Sidoo kale waxaynu abaalmarin siin doonaa programku intuu socday amba uu tafsiirku noo socday masaajidka mu'asasada Khaalid bin Waliid oo isku dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad hawsha iyagaa gacanta ku hayay. Sheekhu tafsiirka waa inoo dhigayay, laakiin isku xidhka hadday noqoto ardayda, hadday noqoto iclaamaadka, diyaarinta kursiga miiska in la diyaariyo keliya, mikrofoonka iyaduna hawl u baahnayd. Marka intaasoo dhan waa laynoo qabanayay. Waxa weeye ma soo koobi karno, qof qof waxba ma gaadhsiin karayno, laakiin waxaynu isku dayi doonaa inaynu shahaado sharaf guud aynu siino, gaar ahaan tusaale Sidaam oo kale, de maalin kasta isagaa diyaarinta xaggan lahaa, Maxamuud, waxa weeyaan Sheekh Mustafa iyo tiimkii la shaqaynayay markaas waxa weeyaan Sheekh Kamaal, dhammaantood iyagana mu'asasada waxaan shahaado sharaf baynu guddoonsiin doonaa. Sheekha inoo guddoonsiin, Sheekh Kamaal markaa guddoomin doonaa. Soo dhowo sheekh. فليتفضل مشكورا مأجورا. ما شاء الله تبارك الله. Ha way halkay u dhimatay bay ayay soo gaadhay sheekha. Runtii de isaga duca iyo wax kastoona isugu daraynaa, kumana soo koobi karana abaalmarin oo keliyata. Runtii fursad labaad aniga way tahay halkaan aan ka faa'iidaystee darsiga Sheekh Yaasiin iyana waan kula jiro 15-ka horaan la dhigtay, iyo anoo 15-kii dambe markaa ka mashquuloon la dhiganba fursadii noqotay inaan 30-ka la dhamaysto Sheekh Xamsena. Marka halkaana fursad labaad oo culimadeedii baa wada joogta, waxaan Sheekh Xamse wasiirka inoo guddoonsiin doona, isagana shahaado sharaf baynu markaa waxaynu siin doonaa iyo abaalmarin yaroo kale. Marka abaalmarinta kale waa qarinaya, shahaado sharaftun baa la arkaya insha Allah. Soo dhawo sheekh.